Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane islaamiga oo aad ii soo jiitay, adiguna inuu kusoo jiidan doono aad jeclaysan doontidna waan rajeynayaa. Hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, muuqaalkan laagta ka ilaamina. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Amiira. Aad ayay u murugaysan tahay. Amiira waxay dhehaysaa, murug kastoo aan ku jiro Allah ayaa iga saari doono, insha Allah wax walbana farxad ayay ku dhammaan doonaan. Amiira waxaa kusii badanaya murugada, kadibna waxaan arkaynaa iyadoo taagan saqafka dhismo sare, waxayna doonaysaa nafta inay isdhaafiso, wayna ooynaysaa. Intaas kadibna si lama filaan ah waxaa u arkaa wiil lagu magacaabo Rayhaan. Rayhaan Amiira wuxuu ku dhahayaa, alla ka cabso, naftaada inaad goyso looma baahno. Wuxuuna u dhaqaaqayaa dhankeeda si uu u badbaadiyo. Si aan u faahno dhibaatada haysata Amiira, waxaan dib ugu noqonaynaa waqtiyadii hore ee nolosha Amiira. Saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Amiiro la tukanayso hooyadeed salaada kadib. Hooyadan waxay isku dayeysaa Amiira inay dejiso, waxayna weydiinaysaa xaaladeeda. Amiira waxay dhehaysaa, maalmo badan waxaan dareemayaa daal, caloosheedana aad ayay u kacsan tahay, madaxana aad ayuu ii xanuunayaa, waan fahmi laha meesha layga haysta ayay leedahay. Hooyadaana marka ay maqasho hadalka gabadheeda aad bay ugu faraxday, iyadoo leh, waxaa laga yaabaa inaad uur leedahay, insha Allah beri baaritaan ayaan aadaynaa. Laakiin Amiira inay uur qaado way ka rajo dhigtay, wax niyadaana uma hayso, sababtaa waxay muddo dheera sugaysay inay uur qaado, balse wakhtiga saxda ah oo Allo ugu talagalay ma aysan imaanin. Hooyadaana waxay isku dayeysaa inay dejiso Amiira, wayna dhunkanaysaa iyadoo leh, nolosha inaad ka quusato maahan ee ha quusan, Alla ayaanu kula jiro, wakhtiga saxda ee ubadka aad u baahan tahay way imaan doonaan ayay leedahay. Amiira oo dareemayso murugo xoogan, oohin ayayna la dhacaysaa, waxayna leedahay, weligay waan ducaysan jiray, Alla ayaana baryi jiray ubad khayr qaba inuu isiiyo, balse wakhtiga ayaa iga dhammaaday ayay leedahay. Hooyadaana waxay gabadheeda ku dhahaysaa, maxaad ka qabtaa inaan u safarno guriga Ilaahay oo aan xajka tagno? Halkaas haddii Allah ku weydiisato waxaad u baahan tahay waad helaysaa, ducadana waa la aqbalayaa. Kacbadda aad ayaan ugu xiise qabaa ayay hooyadan leedahay. Saaxiib yaal, Amiira wakhtigan waxay ku ducaysanaysaa caafimaadka hooyadeed inuu wanaagsanaado si ay u safraan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Amiira oo ninkeeda guriga imaaday. Isagana wuxuu dhahayaa, ma seexan miya? Amiira waxay ku jawaabtay, waxaan sugayay ilaa aad adiga ka yimaadid, adigoo maqan ma seexan kari ayay dhahaysaa. Amiira ninkeeda wuxuu ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan safar galo si aan u dhammaystiro mashruuca shaqada aan wada, maalmahan dhibaato ayaa iga haysto shaqada. Amiira ninkeeda ayay u duceynaysaa iyadoo u rajeysay wax walboo wanaaga inay ugu dhammaadaan, guur iyo wanaag ayayna u rajeysay. Amiira ninkeeda Armaan wuxuu u degdegayaa suuliga si uu u qabaysto, balse Amiira su'aal ayay weydiinaysaa iyadoo leh, goormee aadi doonaa dhakhtarka saxda ah ee ku habboon baarista uurka ayay leedahay. Armaanna wuxuu ku jawaabayaa hadalla aan wanaagsaneyn. Wuxuu u muuqdaa arrintan inuusan dan ka lahayn. Wuxuu dhahayaa, mar dambe ayaan ka hadlaynaa. Intaas kadibna Amiira qolka ayay soo galaysaa si ninkeeda dharkiisa u hagaajiso. Marka ay boorsadiisa furtana waxay ku arkaysaa dhar ay leedahay haweenihii aysan aqoon. Amiira aad ayay u naxaysaa, niyadda ayay ka dhahaysaa, haddii aan ur u qaadi waayey gabar kale miyuu raadsanayaa? Amiira durbe waxay u tagaysaa Armaan iyadoo weydiisay dharka boorsadiisa ku jira ee dumarka halka ay ka imaadeen. Isagana wuxuu ku jawaabayaa hadallo jeesjeesa isagoo ku quslaayana. Wuxuu dhahayaa, dhar cusub aan hooyaday u soo iibiyey waaye, maxaa kaa qaldan? Amiira waxay dhahaysaa, dharkaan dhar cusub uma ekee, waa dhar la xirtay, haddaba yaa iska leh? Armaan wuxuu ku jawaabayaa, haa haa, hadda ayaan soo xasuustay, dharkan waa dharka ay leedahay walaashay Fariida, boorsadeyda ayay si qaldan u soo galeen. Amiira oo xanaaqa kusii batayna waxay su'aalaha ku badinaysaa Armaan iyadoo leh, sidee dharka walaasha usoo gali karaan boorsadaada? Armaan wuxuu bilaabaya inuu sheeko been abuura ugu sheekeeyay Amiira isagoo leh, Fariida waxay rabtaa inay furto dukaan lagu iibiyo dharka hoose ee dumarka, shalay ayaana la joogay si aan u caawiyo. Amiira waxay ku dhahaysaa Armaan, laakiin shalay waxaad i tiri shaqo ayaan ku maqnaa. Saaxiibka Armaan, nolosha ayaa lagu hayaa waqtigan. Armaan isagoo qeylinaya wuxuu dhahayaa, war sideed iiga shakisay? Waxa aad samaynayso waa ceeb, walaashay waa walaashay, waqtina inaan la qaato weligeed way mudan tahay. Armaanna markuu arkay Amiira inay marnabo rumaysanayn wuxuu ku dhahayaa, ay la hadal walaashay oo weydii, waxaan kuu sheegaya inay sax yihiin ama inay been yihiin. Laakiin Amiira way diiday. Saaxiibayaal, waqtigan Amiira waxaa ka muuqda walaac iyo shaki aad u weyn. Armaanna wuxuu dhahayaa, inaad iga shakiso maahan, walaashay Fariida waqti walba waad caawisaa, adiga maxaad hadda ugu shakinaysaa? Maskaxdaada ha u wareejinin meel aan jirin ayuu leeyahay. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Amiira oo u tagtay saaxiibteed Caaisha, waxayna u sheegtay ninkeeda inuu isbedelay. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, habeenkii wuu soo jeedaa, inay wax qaldan yihiin ayaan dareemayaa ayay leedahay. Caaisha waxay ku dhahdaa Amiira, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waan rabin inaad sii xumayso ninkaaga, laakiin hadduu Ilaahay ku siiya calaamad muujinaya inaad uur leedahay, ninkaaga waa inaad u sheegtaa una xaqiijisaa arrinkan si uu shakiga meeshaas ugu dhammaado ayay leedahay. Amiira waxay qaadanaysaa talada saaxiibteed, waxayna tagtaa xafiiska ninkeeda. Shaqaalahana waxay dhahayaan, ninkaaga halkan wuxuu joogay muddo kooban, kadibna waa uu baxay, shir dibadda ayuu aaday, laakiin goobta shirkaasuu ka dhacay ma garanayna ayay dhahayaan. Amiira waxay weydiinaysaa shaqaalaha ninkeeda inuu shalay aaday mashruuc uu u sheegay iyada.
Balse shaqaalaha wax fikrad ah kama haystaan arrintaas. Intaas kadibna Amiira waxay fariin u diraysaa hooyadeed si ay u wada cunteeyaan, laakiin halkii ay hooyadeed aadi lahayd waxay toos u aadaysaa hotel loogu sheegay ninkeeda inuu joogo. Amiira halkaas markay tagta waxay arkaysaa ninkeeda oo habeenihii kale la jiifo. Amiira naxdin iyo gariir ayay bilaabaysaa, iyadoo oynaysana waxay dhahaysaa, "Ilaahu wuu i khiyaanay, khiyaanada sidaad ugu soo saartay iga fogey," ayay leedahay. Amiira waxay Armaan ku dhahaysaa, "Kanima yahay mashruucii aad ku mashquulsanaya?" Armaanna wuxuu ku jawaabay, "Bas iga dheh, aan kuu sharaxo waxaad aragtay, sidaad moodidna ma ahan," ayuu leeyahay. Amiira waxay dhahaysaa, "Sharaxaad ma rabo," waxayna go'aan ku gaaraysaa halkan inay isaga tagto. Ninkeedana wuu daba ordayaa. Haweeneydii uu ku khiyaamay xaaskiisana waxay isku dayeysaa inay joojiso, laakiin wuu iska fogeynayaa. Armaan wuxuu Amiira ku dhahayaa, "Aniga waxaan rabaa xaas carruur ii dhalayso, adigana wax carruura ma dhali kartid, sidaas awgeed ayay wax walba ku dhaceen," ayuu dhahayaa. Amiira oo ooynaysa waxay dhahaysaa, "Sidan sax ma aha, tani maaha mid aad carruur ku dhali laheed," ayay leedahay. Amiira waxay soo qaadanaysaa baabuurkeeda iyadoo murugaysan, aad ayayna u ilmeynaysaa. Nasiib darro, Amiira waxaa soo wacayso kalkaalisada hooyadeed, waxayna u sheegaysaa hooyadeed inay geeriyootay. Hooyo Ilaahay ha u naxariista ayaa lagu dhahayaa. Nolosha Amiira wakhtigan meel cidlaha ayay ku soo dhacday. Ninkeeda wuu qiyaamay, hooyadeed keliya ayay fiirsan jirtay, iyadana dunida ayay ka tagtay. Xaaladda ayaana ku xun Amiira. Maalmo kadibna Amiira waxay tagaysaa isbitaalka si ay u hubiso uur inay leedahay in kale. Jawaabtan waxay noqonaysaa positive. Amiira waxay soo aadaysaa dhanka ninkeeda si ay ugu sheegtay inay uur leedahay. Amiira waxay ninkeeda ku dhahaysaa, "Ma u malaynaysaa guurkeena weli inuu fursad ka bannaan yahay?" Armaan wuu aamusayaa. Amiirana runta ayay u sheegaysaa, waxayna dhahaysaa, "Uur ayaan kuu leeyahay." Waxay tusaysaa baaritaanka. Amiira ugu dambeyn ninkeeda waxay ku dhahaysaa, "Hadda ii sheeg, aniga ilmahayga miyaad dooranaysaa mise haweeneyda aad si qaldan ula jiifatay?" Ninkeedana wuxuu leeyahay, "Haweeneydaas magaceedu waa Santiya, iyadana uur ayay ii leedahay, aniga ma ka tegi kari. Santiya ayaan halkan imaaday." Waxayna dhahaysaa, "Tani waa qof been badan, sidee uur ku qaadaysaa? Ma dhalays waaye, baaritaanka ay ku tustayna qof kale ayaa leh. Waxaasoo dhan waxay u samaysay si aadan adigu ugu tagin," ayay leedahay. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Amiira ninkeeda inuu xili hore guursaday Santiya. Armaanna wuxuu dhahayaa, "Labadiinaba inaan idinka tago ma rabi, labadeeda xaas ayaad siin," ayuu leeyahay. Amiira wakhtigan waxay dareemaysaa niyadjab, neefta ayaana dhibayso, hadalkan uu ka soo bixi lahay khiyaanada uu ku sameeyey ninkeeda awgeed. Amiira waxay bilaabaysaa alaabteeda oo dhan inay aruursato si ay guriga ugu tagto. Ninkeedana wuxuu isku dayayaa inuu celiyo isagoo leh ha degdegin, laakiin Amiira waxay leedahay, "Ma qiyaasi kartaa dareenkayga markaad iyada keenta gurigan?" Isagana wuxuu ku qaylinayaa, "Amiira, hadda maxaad rabta?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan rabaa." Waxay iska saartaa faraantiga guurka, waxayna ka tagtaa guriga. Amiira wakhtigan waxay ku xanuunsanaysaa baabuurka dhexdiisa, neefta ayaana ku dhegayso maadaama ay uur leedahay. Waxayna arkaysaa lugaheeda oo dhiig ka socdo. Amiir oo ah gabar aad adag waxay baabuurka u kaxaysaa ilaa ay isbitaalka, laakiin nasiib xumo isbitaalka hortiisa ayay ku dhacaysaa, wayna suuxaysaa kahor intaysan gudaha galin. Isbitaalka marka la keenana Amiira waxaa loo sheegaya dhiig fara badan inuu ka imaado, sidaas awgeedna loola baahan yahay in lagu sameeyo qaliin deg deg ah sida iyadii cunugeeda loo badbaadin lahaa. Dhakhaatiirtan waxay Amiira weydiinayaan inay leedahay qof qaraabo la ama waalid ama walaal, balse Amiira kama jawaabin. Kalkaalisooyinkana way ka tegayaan. Amiira iyadana way kacaysaa inay baxda iyo isku dayaysa. Waa arrin halis ah. Amiira oo isbitaalka dhex socotana waxaa arkaya wiilkii badbaadiyey ee bilowga filimkeena ee Rayhaan ayaa arkaya. Amiirana waxay ka badbaaday arrin halis ah. Intaas kadibna Amiira waxaa u imaanaysa saaxiib. Amiira ayayna ku aqrinaysaa suuratu Arraxmaan. Amiira indhaha ayay kala furaysaa, waxayna leedahay, "Ilaahay wuxuu iga qaaday wax walba." Caaisha niyadda ayay u dejinaysaa iyadoo leh, "Ha odhan sidaas, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inaad weyso waxaad jeceshahay, balse Alla waxyaabo kale oo kheyr ayuu kugu bedelayaa," ayay leedahay. Caaisha waxay Amiira weydiinaysaa shakhsiga badbaadiyey. Amiira waxay leedahay, "Markaan soo toosay inaan ogaada ayaan rabay, laakiin wuxuu iga tagay warqad, balse warqad ayuu iga tagay," ayay leedahay. Warqadda waxaa ku qorneed sida tan: "Alla wuxuu ku siiyey fursad labaad aad ku noolaato. Waxaan rabaa inaad abuurato nolol cusub." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Amiir oo salaad tukanayso, Alla ayaana ka baryaysaa inuu siiyo wax walba wanaag ah ay u baahan tahay. Sidoo kalena waxay ka baryaysaa Alla iyadoo ooynayso inuu hanuuniyo qalbigana u dejiyo. Intaas kadibna Amiira waxay ka qayb galaysaa dood cilmiyeed ama siminaar, halkaasna waxaa ku khudbeynaysa macalimad ku takhasustay la talinta dadka. Amiira macalimadda waxay weydiinaysaa sida ugu fudud ee qofku dulmiye lagu cafin karo, sidoo kalena waxay weydiinaysaa sida ugu fudud ee qof lagu iloobi karo. Macalimadana waxay dhahaysaa, marka aan dareennay in nala dulmiyey, nafteena ayaa naxnaa, waxaan galnaa shalaay, balse sidaas maahan. Mar walba waa inaan aqbalnaa qadarta Alle. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku dhaceen qadarta Alle. Mar walba isku day inaad noqoto qof xoogan, gadaal iska marsii wixii xumaa oo kugu dhacay, Alla dara saare, ayay leedahay. Sidoo kale waxay dhahaysaa, haddii aad la kulanto dhibaato noocaasa, waa inaad noqotaa qof samafala ah, sadaqadana baxsada si aad u noqoto qof nadiifa kuna samra qadarta Alle, ayay dhahaysaa. Macalimadda oo hadalkeeda sii wadatana Amiira waxay ku dhahaysaa, "Waan kuugu kalsoonahay, wax walba wanaaga waad samayn kartaa, adkaysi muuji." Amiira aad ayay u oynaysaa.
Waxayna soo xasuusataa khiyaanadu ninkeeda ku sameeyey iyo geerida hooyadeed. Gabdhahana niyadda ayay u dejinay. Maclimadan waxay bilaabaysaa duco iyadoo Alla weydiinayso inuu naga bogsiiyo dhibaato walba oona haysato, kuwa nagu soo wajahanna Allaha naga qabta ayay leedahay. Dhammaan ka qaybgalayaashana waxay dhahayaan aamiin. Adiga daawanayana waxaa rajeynayaa aamiinta inaad dhihi doontid. Intaas kadibna Amiira halkan ayay ka tagaysaa iyadoo dareemayso nafisii farxad ka badan intii ay ka filaysa halkan. Waxayna u mahadcelinaysaa saaxiibteed Caaisha oo keentay goobtan qurxoon, waxayna leedahay runtii waxaan rabaa inaan marar badan halkan imaado insha Allah. Kadibna waxaa halkan kusoo biiraysa gabadh lagu magacaabo Amal, waxaana la isbarayaa iyada iyo Amiira. Amiira waxaa ku dhalatay fikrad ku saabsan mashruuc weyn oo aad u ballaaran, kaasoo lagu soo bandhigaya alaabooyin kala duwan, islamarkaana ka dhici doono goob weyn, rag iyo dumarba way ka qaybgeli karaan ayay leedahay. Qof walbana wuu jeclaanayaa fikradda, waxayna go'aansanayaa inay fuliyaan munaasabadda. Waxay u bixiyeen Maayo Hijra. Kadibna shaqada ayay bilaabeen. Saaxiib yaal, waqtigan waxay Amiira gudbinaysaa dacwadii furitaanka iyadii ninkeeda, maxkamadana xaqeeda ayay u dhicinaysaa, ninkeeda ayaana laga furayaa. Amiira go'aanka maxkamadda aad ay ugu farxaysaa, balse waxay ogaatay ninkeeda inuusan halkan joogin, balse arrintan kama jabin farxaddeeda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Amiir oo weli xiran jijintii uu siiyey Rayhaan, ninkii nolosheeda badbaadiyey maalintii ay saqafka sare saarneed iyadoo ku fikiraysa inay isdisho. Waqtigaana waxaa socota shaqada diyaaradda ee mashaariicda. Gabar ka mid ah gabdhahana waxay Amiira siinaysaa buug lagu magacaabo Assalaamu Calaykum Biyuutillaah oo ay qortay macalimad Nadiya oo iyagoo ku soo dhaweysay seminaarkii. Amal waxay wiilkan ka codsanaysaa inuu baro Amiira shakhsigaana ka mid ah dadka u imaanaya dharka munaasabadda inay arkaan. Shakhsigaana waa Rayhaan, waa ninkii badbaadiyey Amiira markii ay isbitaalka joogtay iyo xilligii ay isku dayeysay saqafka sare inay iska soo tuurto. Laakiin Amiira ma aqoonsanayso Rayhaan, maxaa yeelay maalintaas si fiican uma arkin wejigiisa. Rayhaan dhankiisa aad ayuu ugu mashquulsan yahay Amiira oo si qarsoodi ayuu u eeganayaa. Saaxiibayaal, taxaneen qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtaan qayb lamida intaa ku kulmi doono part 2 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.